Qaybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Tog Wajaale ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee maalintii shalay ahayd loo soo magacaabay degmadaasi Tog Wajaale, Mudane Aadan Xaaji Cali Aadan Shiine, oo hore u soo ahaa maayirkii degmadaasi Tog Wajaale, islamarkaasina mar labaad loo soo magacaabay degmadaasi Tog Wajaale. Ayaa subaxnimadii hore ee saaka qaybaha kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Tog Wajaale waxay si weyn u soo dhoweeyeen xilka maayirnimo ee loo soo magacaabay ee degmadaasi Tog Wajaale. Ku dhaqan degmadaasi Tog Wajaale oo ka hadlaysa ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Bulshada ku dhaqan magaalada Tog Wajaale waxaan aad u soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub.
Guddoomiyaha cusub ee ku soo socda magaalada Tog Wajaale, horena u ahaan jiray maayirnimo duqa magaalada uu yahay, waan ku soo dhaweynaynaa degmada Tog Wajaale, si wanaagsan baan ugu soo dhaweynaynaa.
Oo bishu tahay 1, waxaan ku soo dhaweynaynaa maayarkii hore magaalada Tog Wajaale, Aadan Shiine, oo intii hore uu joogayna wax weyn ka qabtay, iminkana Ilaahay ku soo celiyey, wax badanna qaban doona. Saas darteed waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow, gacmo furan. Haddaan nahay odaydii degmada Tog Wajaale, salaadiintii, saasaan leenahay gacmo furan.
Maayirkii hore magaalada Tog Wajaale oo mar labaad ku soo noqday, isagoo aanu taageero weyn u hayno, waxaanu leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba, isagoo aanu ku qiimeynayno waxqabadkiisii hore muddadii gaabnayd uu joogay uu ka fuliyey magaalada Tog Wajaale. Iminkana aad iyo aad baa loogu baahnaa ninka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaanu nahay bulshooyinta ku dhaqan magaalada Tog Wajaale, gaar ahaan garabka dhalinyarada, waxaanu mar labaad aad iyo aad u soo dhaweynaynaa guddoomiyihii hore ee ku suntanaa waxqabadka degmada Tog Wajaale, Aadan Shiine. Horta dadku mar walba waxa xaqa ahaa marnaba qarsoomaan. Yaa guddoomiye Shiine waxa xaqiiqata ahaa ama waxa reality ahaa oo run ahaa inuu ahaa nin ay u baahan yihiin degmada Tog Wajaale. Guddoomiyihii hore ee magaalada Tog Wajaale ee iminka laga bedeli doono wuxuu aad iyo aad uga firfircoon yahay in ka badan 100 libilaab.
Magaalada Tog Wajaale oo marka horena ahaan jiray guddoomiyihii kan ka horreeyey, guddoomiye aad u firfircoon ahaa, aad baan soo dhaweynanaa, waan soo dhaweynaynaa haddaan nahay bulshada Tog Wajaale. Soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee hadda loo soo magacaabay, horena uu ahaan jiray guddoomiyihii hore ee magaalada Tog Wajaale. Aad ayaanu soo dhaweynaynaa haddaan nahay bulshada Tog Wajaale.
Intaasi kadib waxay guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Tog Wajaale Ilaahay uga baryeen xilka culus ee loo magacaabay oo uu fudaydiyo. Khadar Cabdi Cabdilaahi, warbaahinta madaxa bannaan, degmada Tog Wajaale.